بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu guddoonsiinayo ardaydii dhammaysay dowladii u socotay, waalidiinta ardayda laftooda, dadweynaha, jamaacada, dhallinyarada, mashaayikhda, kulligiin jasaakum Allahu khayran. Barnaamijka wuxuu inoogu socon doonaa sidan soo socdo. Kelmad furitaan ah yaa marka ugu horreysa waxaan ku soo dhoweynayaa arday ka mid a ardayda, Ataalib Zakariya Bakaal, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Jazaaka Allahu khayran Ataalib Zakariya Bakaal. Waxaa laga yaabaa walaalaha barhkood inay u baahan yihiin warbixin yar in laga siiyo dowladan. Dowladan waxaa lagu soo ikhtitaamay ardaydii wax ka baranaysay masaajidka Seattle, Washington, masaajidkeennaha hoose ee Sheekh Cabdirasaaq uu macallinku ahaa. Marka waa guddoonsiin xafladoodii, ikhtitaamkoodii, shahaadooyinkoodii iyo xiritaankii dowladooda weeye. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaana barnaamijka guda gelin aan sheekhayna imaamkeena Sheekh Axmed Nuur Macalim aan ku wareejiyo isagana si uu kelmad yar uu u yidhaahda insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى kelimad dheer ma dhahayo, keliya inaan muujiyo farxaddayada anigoo insha Allahu tacaala innaga dhan masaajideenna ee Abubakar labadiisa qayboodba ee culimmada iyo afkooda iyo dadweynahaba insha Allahu tacaala aan kuna soo dhoweynayno dadka oo dhan, kuna cabirayno inaan ku faraxsannahay insha Allahu tacaalaa fadhigan caawa aynu isagu nimid oo ah runtii goob wanaagsan oo karaamaysan oo la sharfay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa kor loogu qaadayo. Meelaha sidan oo kalea iyo cilmiga iyo meelaha oo laysugu yimaado majaalista, majaalis cilmi baa la yidhaahdaa, way ka duwan yihiin meelaha kale. Waa la karaameeyaa, waa laga qayb galaa, waa la tashjiiciyaayoo dadka waxa u noqon dhiirigelin. Waxaan ku faraxsannahay insha Allahu tacaalaa arday wiilal iyo gabdhaba leh oo kitaab insha Allahu tacaala dhammeeyey oo soo xifdiyey oo bartay insha Allahu tacaala inaynu aragno horteenna ay caawa fadhiyaan, Ka dhegaysanay insha Allahu tacaalaa. Farxaddayadana ka waalid ahaan iyo ka culimo ahaan iyo ka masaajid ahaan intaba aan muujinno inaan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Mana noqonayaan kuwii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Kutub badan bay qaateen oo hore, insha Allahu tacaala kuwo dambena way qaadanayaan insha Allahu tacaalaa. Qaybtanna waa uun qayb ka mid a duruustii u socotay ay qaadanayeen insha Allahu tacaalaa. Marka mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Macalin Cabdirasaaq, khayr Allaha siiyo, isaguna ahaa mucallimka ama sheekha maadadaas ardayda soo baray, oo insha Allahu tacaala aan ku takriimayno, ku soo dhoweynayna insha Allahu tacaala, iyo ardayda dhammaysayba soo dhowaada insha Allahu tacaala, horeyna u sii socda. Oo kitaabkan insha Allahu tacaala waxaa la yidhaahdaa shahaadaat alcilmiya. Shahaadood baa insha Allahu tacaala laydin siin doonaa. Shahaadada qofka waxaa loo dardaarmaa cuqbaaka baa la yidhaahdaa. Markaad mid dhammayso horay u soco. Marka ma joogtid meelaad ku dhammaysay, cilmiguna ma dhammaado. Min almahdi ila alaxdi baa la yidhaahdaa. Markaad dhalatay ilaa aad ka dhimato cilmigu waa silsilo soconaysa. Marka insha Allahu tacaalaa horay u sii socda insha Allahu tacaala. Waxaan sugnaa waa kutub kale oo lasoo bartay oo la xifdiyey. Kutubtana xifdigu waxaa weeyaan, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa kelimada aad u cajab badan wuxuu yidhi: markaan yaryarayn haddaanaan wax xifdin lahayn cilmiga iyagu wuu dayacmi lahaa buuri, waxna maanaan dadka maanta u gudbin karneen. Marka xifdigu waa wax wanaagsan, waana wax hara oo mustaqbalkaaga aad ka faa'iidaysan doonto insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr imaamkeenna Sheekh Axmed Nuur iyo dhammaan marti sharaftaba. Waxaan si ku weli ku guda jirnaa barnaamijkeennii qaybihiisii kala duwanaa. Waxaan jeclaan lahayn haddana inaan u gallo qayb yar oo ah nabda ama su'aalo yar oo la weydiinayo ardayda baratay maaddadan. Waxaan inoo weydiin doono walaalkeen Macalin Cabdiwaajid insha Allahu tacaala. Bal wax yar oo bandhig ahaana in laga weydiiya ardayda hadduu ilaa yidhahda insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiwaajid, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Marka hore Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad mudan. Kadibna walaalaha ka soo qayb galay xafladdan ikhtitaamka ah ee kitaab islaami ah oo dhammaaday ah isugu yimid ayaa iyaguna mahadsan. Meelo badan baa la isugu yimaadaa oo dadku isugu yimaadaan, laakiin meeshan insha Allahu tacaala inay ka duwan tahay meelo badan oo la isugu yimaado ayaan rajaynaynaa. Ikhwaani, kitaabkan dhammaaday waxaa la yidhaahdaa yani Alurjuuza Amiimiya Amii'iya fi dikri xaali Ashraf Albariya. Waa kitaab yani cilmiga siirada ayuu ka hadlayaa, oo siirada Nebi sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadii iyo ayuu ka warramayaa. Mu'alifka iyo sheekha kitaabka qoray yani wuxuu caan ku yahay Ibnu Abilciz Alxanafi ayuu caan ku yahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caliy bn Caliy bin Moxamed bin Abilciz Alxanafi ayaa la yidhaahdaa. Reer Dimishqi oo Suuriya ayuu u dhashay. Madhabna madhab ahaanna nin Xanafi ayuu ahaa. Sheekha kitaabo fara badan ayuu lahaa. Kitaabkan hadda uu ka mid yahay kitaabadiisa, laa kitaabka ugu caansan waa kitaabka Alcaqiida Altaxaawiya la yidhaahdo, fanniga caqiidada ka hadlaya. Kitaabkaasaa kitaabadiisa ugu caansan. Sheekh jaliila ayuu ahaa. Arday fara badan ayaa ka faa'iidaysatay. Ardaydaasna dadkii ugu caansan haddaan wax ka tilmaanno, waxaa ka mid ahaa yani alimaam aljaliil yani Ibnu Kathiir baa ka mid ahaa, oo aad garanaysaan oo tafsiirkan yani Qur-aanka Kariimka lahaa. Kitaabo fara badan oo isaga laftiisa taariikh iyo yani culum kale fara badan ba isugu jirtana yani alifay. Sheekhu wuxuu dhintay, Allah yarxamu, 792 hijiradii ayuu dhintay. Marka kitaabku waa kitaab noocaas ah, fannigaas siirada ayuu ka hadlayaa. Arday fara badan ayaana ka qayb qaadatay, qaar xifdiyey oo kitaabka 100 beyd ayuu ka kooban yahay, oo waa manduumo gabay ah, 100 beyd buu ka kooban yahay. Qaar xifdiyey oo yacni si yani rasmiga kitaabka u bartay iyo qayb mushaaraka kaga qayb qaadatay waa isugu jiraan.
14 iyo 24 rag ah iyo 15 gabdho ah ayay isugu jiraan. Marka insha Allahu tacaala waan garanaynaa diinteenna waa diin yani dhowrsanaan iyo asturnaan in badan ina faraysa. Marka dhinaca gabdhaha iyaga aqoontoodii ay barteen iyo macallinkoodii wax u dhigay ayaan u aaminaynaa insha Allahu tacaala. Qolyaha kale oo iyaga mushaarakada ahaana oo aan xifdininna haddee macallinkoodii waa isagana ka warqaba. Marka dhowr yani arday ayaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan wax ka weydiino, ay ina tusaan insha Allahu tacaala yani wixii ay barteen insha Allahu tacaala. Ardayga ugu horeeya yani waa Cumar Cabdullaahi Faarax weeyaan. Cumar Cabdullaahi Faarax ayaan u yeeraynaa insha Allahu tacaala. Wuxuuna ka bilaabi doonaa beytka 13aad, wasaara naxwa shaami ashrafu lwaraa fi caami 25 nadkura, kaasuu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
قال الناظم رحمه الله: وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا، لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا. وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا، لأمنا خديجة متجرا، فكان فيه عقده عليها، وبعده إفضاؤه إليها، وولده منها خلا إبراهيم، فالأول القاسم حائز التكريم، وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم لهن خاتمة، والطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زاهي، والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصف عام. وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما أندثر، وحكموه ورضوا بما حكم في وضع ذاك الحجر الأسود ثم. وبعد عام 40 أرسلا في يوم الاثنين يقينا فانقلا، في رمضان أو ربيع الأول، وسورة اقرأ أول المنزل. ثم
Maasha Allahu tacaala, Allah barakeeyo Cumar Cabdullaahi Faarax. Maasha Allah, Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Xaqiiqatan qaabku u akhriyay waa qaab maaragtay cajiiba weeyaan. Allah ha barakeeyo insha Allah. Ardayga labaad ee aan u yeeri doono insha Allahu tacaala isagana waa Cabdiraxmaan Cabdinaasir. Cabdiraxmaan Cabdinaasir isagana wuxuu ka bilaabi doonaa yani beytka 26aad, ثuma dacaa fi arbaci alacwaami bilamri jahratan ila alislaami, kaas ka bilaabi doona insha Allah.
ثم ادعى في أربع العوام بالأمر جهرة إلى الإسلام، ورابع من النساء و12 من الرجال صحب كل قد هجر إلى بلاد الحبش في خامس عام، وفيه عادوا ثم عادوا لا ملام. 3 هم و80 رجل، ومعهم جماعة حتى كمل، وهن 10 وثمان. ثم قد أسلم في السادس حمزة الأسد. وبعد 9 من سن رسالته مات أبو طالب ذو كفالته، وبعده خديجة توفيت من بعد أيام 3 مضت. وبعد 50 وربع أسلما جن نصيبين وعادوا فاعلما. ثم على سودة أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال، وبعد 50 وعام تالي أسري به وصلوات فرضت 5 ب50 كما قد حفظت. والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكرا. وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبتا من طيبة فبايعوا ثم هجر مكة يوم الاثنين من شهر صفر، فجاء طيبة رضا يقينا إذ كمل 53.
Jazahu Allahu khayr Cabdiraxmaan Cabdinaasir, Allah barakeeyo. Maasha Allah tacaala, uu wanaajiyey, si fiican buu u akhriyay, Allah yubaarik fiih. Ardayga saddexaad insha Allahu tacaala waa Cabdilfataax Xasan Maxamed, isagana beytka 44aad ayuu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. ثuma banaa min xawlihi masaakina ثuma ataa min bacdi fi hadihi sana. Waa nin yar maasha Allahu tacaala, markaa isagana dhegeysan insha Allah.
قال الناظم رحمه الله تعالى: ثم بنى من حوله مساكنه ثم أتى من بعد في هذه السنة أقل من نصف الذين سافروا إلى بلاد الحبش حين هاجروا. وفيه آخى أشرف الأخيار بين المهاجرين والأنصار. ثم بنى بابنة خير صحبه وشرع الآذان فاقتدي به. وغزوة الأبواء بعد في الصفر هذا، وفي الثانية الغزو اشتهر إلى بواط ثم بدر، ووجب تحول القبلة في نصف رجب من بعد ذي العشير يا إخواني، وفرض شهر الصوم في شعبان، والغزوة الكبرى التي ببدر في الصوم في 17 الشهر، ووجبت فيه زكاة الفطر من بعد بدر بليال عشر، وفي زكاة المال خلف فدر، وماتت ابنة النبي البر رقية قبل رجوع السفر، زوجة عثمان وعرس الطهر فاطمة على علي القادر، وأسلم العباس بعد الأسر.
Maasha Allahu tacaala. Cabdifataax Xasan Maxamed waa nin raggii hore ka yar, maasha Allah, aad maasha Allahu tacala, Allah barake insha Allah. Ardayga afraad waa Cabdirashiid Shafeec. Cabdirashiid Shafeec isagana wuxuu inooga bilaabin doonaa beytka 70aad, wa caqdu Rayxaanata ayuu inooga bilaabi doonaa insha Allah taala fi dil khamisa.
قال الناظم رحمه الله: وعقد ريحانة في ذي الخامسة، ثم بنو لحيان بدأ السادسة، وبعده استسقاؤه وذو قرد، وسد عن عمرته لما قسد، وبيعة الرضوان أول وبنى فيها بريحانة هذا بينا، وفرض الحج بخلف فاسمعه، وكان فتح خيبر في السابعة، وحظر لحم الحمر الأهلية فيها ومتعة النساء الردية، ثم على أم حبيبة عقد، ومهرها عنه نجاشي نقد، وسم في شاة بها هدية، ثم اصطفى سفية سفية، ثم أتت ومن بقي مهاجرا، وعقد ميمونة كان الآخرة.
Allah yubaarik fiih Cabdirashiid Shafeec, waa wanaajiyey maasha Allah tacaala. Ardayga inoogu dambeeyo insha Allahu tacaala Cabdullaahi Axmed oo isagana beytka 96aad inooga bilaabi doono. Cabdullaahi Axmed insha Allahu tacaala.
ويوما اثنين قطع يقينا إذ أكمل 63، والدفن في بيت ابنة الصديق في موطع الوفاة عن تحقيق، ومدة تمريض 5 شهر، وخيل بل ثلث وقمص فدر، وتمت الأرجوسة المئية في ذكر حال أشرف البرية، صلى عليه الله ربي وعلى آله، صلى عليه الله ربي وعلى أصحابه وآله ومن تلا.
Maasha Allah. Casharkan waa casharkii u dambeeyey weeyaan. Ardaydaas ardaydii yacni xifdiga isku dartay bay ahaayeen iyo xuduurkaba. Dhinaca gabdhahana arday fara badan baa jirta iyaguna saa u xifdisan, laakiin saan horey u sheegnayba diinteenna oo asturnaanta iyo dhowrsanaanta iyo in fara badan kala socnaantaba ina faraysa ayaan u daysanay insha Allahu tacaala, saasaana u aaminay. Kitaabku waa kitaab qayima saa arkayseynba.
Wax badan waan ka cudur daarinaynaa, marka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Kolley wax badan sidii aan ugu talagalnay uma dhici karaan duruufta jirta iyo waqtiga jira darteed.
Ku kaalmaysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, iyo dhammaan inta masaajidka mashaariiciisa ka qayb qaadato. Ila masaajidka saan ognahay yacni donation iyo wuxuu ku furan yahay tabarucaadka dadka ay bixiyaan buu ku furan yahay. Marka cid walba wax kula baxday yacni khayrkaa meesha ka socdo ajrigeedii iyo wanaaggeediina waa leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana fii miisaani xasanaatihim ayuu u yeelayaa. Marka jazaakum Allahu khayr, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa microfonka Sheekh Macalin Cabdirasaaq Gooni oo ahaa sheekhii ardaydan macallinka u ahaa, imaamna ka ah masaajidkaas, inuu isagana kelmad yar insha Allahu tacaala uu yidhaahda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Ayuha alaxibatu fillaah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa na waafajiyey kitaabkaa inaan bilowno, haddana na waafajiyey dhammaashihiisa. Waana arrin aada loogu farxo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaa ku mahadsan. Sidoo kale ardaydii ka faa'iidaysatay oo kitaabkaa baratay, ayagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayr, khayr Allah in siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ogaataan cilmigu wuxuu faa'iido ku leeyahay qofka wuxuu barto in uu gudbiyo oo uu dadka baro. Ardayda khayr Allaha siiyo, duruusta way xifdiyeen wayna yaqaanaan, laakiin inaan saa looga tegin. Kitaab aad u qiimo badan buu ahaa, siiradii nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Sheikha uu soo koobay qaab nadmi ahna uu ku tiriyey raxmatullaahi calayhi. In marka la isku dayo in madaarista laga akhriyo, carruurta yararka ah la baro, taariikhda nebiga looga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, la xifdisiiyo. Marka waxaan dardaarmahayaa insha allahu tacaala inaan kitaabka sidaa ayada aan looga tegin oo la daraaseeyo, la akhriyo oo dadka loo gudbiyo, xifdigiina inuuna inka fakan oo ardayda inay insha allahu tacaala wakhti ay yeeshaan kitaabka ay ku muraajaceeyaan oo ay ku subciyaan. Waxyaabaha mutuunta lagu xifdisanaado oo lagu hayo waxaa ka mid ah in ardayda intay isku imaadaan kitaabka ay ku subciyaan ilaa xifdigooda uu si fiican u sugnaado. Taa waxaan u dardaarmahayaa insha allahu tacaala ardayda. Waxaa noogu xigi doona kitaab caqiide ah insha allahu tacaala, saan hore u iclaaminay. Waxaan akhrin doonaa kitaab markan nasri ah oo caqiide ah, alcaqiida ataxaawiya, oo uu leeyahay sheikha sharaxa uu ku leeyahay. Waxaan u dooranay kitaabka siiradii haddaan akhrinay, alurjuuza almii'iya fii dikri xaali ashraf albariya, waxaa iska lahaa Ibn Abilciz Alxanafi. Alcaqiida ataxaawiya sharaxa ugu fiican ee la sharaxayna sheikhaa iska leh. Kitaabkaa sharaxa ugu fiican sheikha siiradan alifay ee mu'alifka ah yaa iska leh. Saasaan u doorannay insha allahu tacaala. Kitaabkaa ha la raadsado, weliba kaa sharaxa ah ardayda ha raadsadaan insha allahu tacaala. Wakhtigana dib baan ka iclaamin doonaa habeenkaan akhrin doonno, ardayda wakhtiga isku soo waafaqaan yaan akhrin doonaa insha allahu tacaala. Waalidiinta waxaan leeyahay waxaa farxad iin ah oo annagoo dhan noo ah inay carruurtannadii wax xifdiyeen oo mawaad cilmiga ay xifdiyeen. Xaqiiqatan farxad bay noo tahay, waana wax lagu farxo in insha allahu tacaala carruurta aad dhiirigelisaan oo markay kitaab xifdiyaanba aad uga mahad celisaan darsigaa ay barteen, oo hadday wax kale sii bartaanna aad ku dhiirigelisaan insha allahu tacaala cilmigaa sharciga ah in ay bartaan. Waxaadna ogaataan carruurtu inay wax xifdin karaan. Waxyaabaha aan ogaadaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa carruur qur-aanka ku adkaa oo xifdiga qur-aanka ku adag yahay yaa mawaadda cilmiga u fudud yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu jeclaado maaddadan. Marka insha allahu tacaala carruurta ha ka caajisina cilmiga inay bartaan, ha lagu taageero inay intay yaryar yihiin wax xifdiyaanna insha allahu tacaala carruurta ha lagu dadaalo. Akhiiran waxaan u mahad celinhayaa maamulka masaajidka oo noo suurtageliyey inaan xafladdan quruxda badan la halkan ku qabsanno, nooguna kaalmeeyey cilmigaa sharciga ah barashadiisa. Jazaahum allahu khayr baan ayagana leenahay. Ilahina waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala camalkaa khayrkay ummadda u hayaan inuu Ilaahay ayaga iyo awlaaddoodaba uu ku xifdiyo insha allahu tacaala. Akhiiran Waxaan Ilahay ka baryahayaa culummadanadii na soo bartay cilmiga in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana fii miisaani xasanaatihim uu u saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo cilmigoodana, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naafica uu ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Macalin Gooni. Haddana waxaan guda gelaynaa qaybtii ugu dambeysay ee shahaadaadka guddoonsiinta ardayda gabdhaha iyo wiilashaba. Hadduu Ilaa yidhaahdo, gabdhaha waxaa guddoonsiin doono Macalin Cabdiwaajid, wiilashana waxaa guddoonsiin doono imaamka insha Allahu tacaala biidni waaxid ilaxad insha Allahu tacaala. Marka falyatafadala mashkuuran. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore wiilasha insha Allahu tacaala. Okay, waxaa ugu horeeyo ataalib Cumar Cabdulaahi Muusa. Ma sha Allah, jazaak Allah khayr, ma sha Allah. Waxaa ku xigo ataalib Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Cabdinaasir, cafwan, Cabdiraxmaan Cabdinaasir, ma sha Allah. Waxaa ku xigo Cabdulaahi Axmed Cali, Aalib Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaa ku xiga, cafwan, Cabdirashiid Shafeec Cumar, Cabdirashiid Shafeec Cumar. Waxaa ku xigo Cabdiraxmaan Bashiir Axmed, Cabdiraxmaan Bashiir Axmed. Waxaan u malayn ma joogo, macalinkiisunbaa loogu dhiibaya insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Aadam Xasan, cafwan, Cabdirasaaq Aadam Xasan, maasha Allah. Magacii kale ma yeedhnaa? Magacii kale ma dhahnaa? Okay, jazaak Allah khayr. Waxaa ku xiga Cabdixakiim Mukhtaar Gooni, Cabdixakiim Mukhtaar Gooni, maasha Allah. Sheekhi, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, mashkuur, jazaak Allah khayr, baarak Allah. Waxaa ku xigo Cabdiqani Nuur Maxamed, Cabdiqani Nuur Maxamed, maasha Allah. Sheekh Cabdiqani, salaam calaykum, baarak Allah fiik. Waxaa ku xigo Cabdinaasir Mukhtaar Gooni. Cabdinaasir waa maqan yahay. Aha. Waxaa ku xigo Sulaymaan Cabdi Cali, Ataalib Sulaymaan Cabdi Cali, waxaan u malay waa maqan yahay. Waxaa ku xigo Maxamuud Cabdulqaadir, Ataalib Maxamuud Cabdulqaadir, Ataalib Maxamuud Cabdulqaadir. Yatawala alumuur Macallim Saciid. Saciid, asalaamu calaykum. Waxaa ku xigo Ataalib Axmed Aadam, Ataalib Axmed Aadam. Jazaak Allah khayr. Waxaa ku xigo Ataalib Cabdifataax Xasan Maxamed, Ataalib Cabdifataax Xasan Maxamed, jazaak Allah khayr, ma sha Allah, ma sha Allah. Waxaa ku xigo Ataalib Zakariya Nuur, Zakariya Nuur Maxamed. Asalaamu calaykum Zakariya, ma sha Allah, Zakariya Bakaal. Waxaa ku xigo Ataalib Farxaan Cabdi, Ataalib Xaaji Farxaan. Ataalib waxaa ku xiga Maxamed Saadiq, Ataalib Asheekh Rugcadaa Sulaymaan, Sheekh Suldaan, cafwan.
Labaduba waxaan u gelaynaa qeybta dumarka, laakiin waxaa ka horeysa waxaa jirta gabadh qur-aanka khatimtay oo dhammaysay oo qaadanayso shahaadadeedii khatmada qur-aanka. Waa Ataaliba Kowthar Maxamed Faarax. Ataaliba Kowthar Maxamed Faarax waxa u qaadayo Ataalib Cabdiqani.
Bismillaah. Wax yar munaasabaddan waxaan jeclaysanay inaan uga faa'iidaysano gabar ayadana qur-aanka qaadatay, waxayna akhrisay qiraa'at Alcaasim biraawiyeyhi, labadiisa raawiba, Shucba iyo Xafso. Khayr Allaha siiyo. Waxay xaq u yeelatay in shahaado aan ku siiyo ayadana qur-aanka ah, weliba inay akhrin karto oo ay dadka bari karto, waana sidii aan ka soo gaarnay culummadannada, weliba bisanadi, sanadkayga nebiga gaarsiisan calayhi salaatu wasalaam inaan u ijaazeeyo. Marka insha Allahu tacaala, inkastoo ay gabar tahay, waxaan ka codsan lahayn in bal xoogaa qur-aan ay noo akhriso insha Allahu tacaala si aan u maqalno. Wajazaakum Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية ووجد عندها قوما. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما. حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. ائتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال ائتوني أفرغ عليه قطرا. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Jazaa Allahu khayran khayra aljazaa wa axsana ilayha. Iyada iyo dhammaan ciddii wax soo bartayba Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka dhiga camalkeeda camal naafica, qur-aankeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas Allah oga yeelo, Ilaahayna ha u xifdiyo, il iyo cayn iyo jin iyo mushacwade iyo xaasidna Allah ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigeedana Allah barakeeyo. Waxaan u gelaynaa qaybtii ugu dambeysay oo ahayd guddoonsiinta ardayda gabdhaha ee iyagana kitaabka xifdiyey. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Macalin Cabdiwaajid.
Bismillah, ikhwaanii, gebagabaan soo gaarnay insha Allahu tacaala. Horta gabadhii qur-aanka hadda akhrisay, Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, dhibaato oo dhanna Alla subxaana wa tacaala ha ka hayo. Xaqiiqatan si fiican bay labadii qira bay u jamcisay. Waxaan ku talin lahaa gabadha bal gabdhaheeda iyo wiilasheeda ha la ogaado insha Allahu tacaala. Raggii ragga gabdhaha iyo carruurta loo gabdhaha ha la ogaado. Jazaakum Allahu khayr. Marka dhinaca kale insha Allahu tacaala haddaan u gallo gabdhihii ka qayb qaatay iyagana kitaabkii, saan horeyba u sheegnay gabdhaha uma yeeri doono insha Allahu tacaala, laakiin waxaan tilmaamaynaa un in qaybna ay xifdiyeen, qaybna ay mushaaraka ahaan ay uga qayb qaateen. Qaybaha kitaabka xifdiyey haddaan magac ahaan u sheegno, waxaa ka mid ah Caaisha Xasan, waxaa ka mid ah Risaala Aadam, waxaa ka mid ah Khadiija Cabdi, waxaa ka mid ah Maryan Maxamed, waxaa ka mid ah Ruqiya Axmed, waxaa ka mid ah Khayra Sheekh Bashiir, waxaa ugu dambeyso Bahja Cabdinaasir. Gabdhahaas waa gabdhaha maxay ahayday xifdi iyo ka qayb qaadashaba isku darsaday weeyaan. Gabdhaha kale ee iyaga kitaabka ka qayb qaatay iyagana waxaa ka mid ah Luul Cabdulaahi, Sucdi Xusein, Safiya Cali, Xamdi Axmed, Nasra Xirsi, Xaliime Sheekh Maxamed iyo Maryan Ismaaciil Ibraahim. Marka dhammaan gabdhahaas Allah barakeeyo, cilmiga ay barteen ay xambaareenna miday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan Allah uga dhigo, ummadda islaamkana ay ku anfacaan iyo carruurtooda iyo reerahoodaba insha Allahu tacaala. Marka intaas yaan kusoo gabaynaya, wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan haddana kusoo dhoweynayaa microfonka ardaygii weynaawe, Sheekh Suldaan, Sheekh Suldaan oo isagana kelmad yar insha Allahu tacaala yidhahda hadduu Ilah yidhahdo. Fadal.
Alxamdu lilah وبه نستعين، الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rag iyo dumar dadka halkan isugu yimid waa alxamdulilah, waa faraxan iyo wixigaan. Midda koobaad, wixii aan dhihi lahaa ikhyaartii iga horreysay culimada ahayd baa tiri, hadday tahay macallinkii, culimadii dadka wax soo bartay, hadday tahay ardadii, kulli insha Allahu waa la dhameeyey, laakiin un iska hadal jacayl hal kelimaan dhahaya insha Allahu tacaala.
Sheekha Sheekh Cabdirasaaq xafidahullah dadaal aad u fara badan ayuu ku bixiyey masaajidkaas. Waxaan xusuustaa oon annagii ninkan le Farxaan iyo annaga intii goobjooga ka ahayd, nimankan hadda xifdiyey kitaabkan la yidhaahdo Alarjuuza Amiiya, raggii xifdiyey aabbayaalkood dabcan way fadhiyaan iyo hooyooyinkood qayb ka mida. Kitaabkaasi 100-kaa bayd ah markii la bilaabay ilaa markuu dhammaanayey, marka gabdhaha iyo wiilashaba ilaa ay dhammaan ka soo baxaan wakti badan bay nagu qaadanaysa. Waktigana wuu dheeraa, waxay nagu qaadanaysa wakti dheer ilaa ninkii 50 haddii la marayey salka intii laga soo bilaabo 50, intii salka laga soo bilaabo ilaa 90, ilaa horta saa ka dhammaaday dhammaan iyadoon laga bixin hal habeen maana ka gudbin. Taa waxay tusaa inuu sheekhu Ilaahay xafidahullahu aad u dadaalay in kitaabkaa la xifdiyo oo si fiican loo barto. Waadna midhaheedana waad u jeedaan. Taas horta waa nicmo weyn. Ilaahay waxaan weydiisanay sheekha dadaalka uu bixiyey ee uu noo soo dooray kitaabkan la Arjusa Miiriya, kitaabkaa oo ah siirat Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Maxamed siiradiisii iyo wax aad u fada badan. Weliba xoogaa sharaxa ayay 100-kaa bayd wataan oo aad basiid u ah, carabigiisu uu easy yahay, inta badanaa la wada arkay. Marka Ilaahay sheekha Allaha ku xifdiyo. Waxaa nooga horreeyey oo kale kitaab la yidhaahdo Fii Aadaabi Xamalati Alqur'aan, oo asagana aan soo maray wakhti dhow, oo aad faa'iido u leh qur'aanka iyo ikhlaaqdiisa iyo sida carruurta wax u baranayaan iyo waxana laga rabo iyo dadka carruurta, ayadana wuu soo dha, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Marka kow horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mahadii mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan u mahadnaqayaa Ilaahayga nagu kulmiyey halkan khayrka ah iyo mushaarikadan iyo faraxan iyo waalidkan iyo caruurtan iyo culimadan isku timid. Ilaahay baa mahadlay. Dembigeenna horta dhammaaneen Allaha dhaafo. Culimadan masaajidkan noo suurageliyey iyo maxaanku idhahdaa meeshan xafladdan aad u qurux badan noo dhigay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Masaajidkanna Ilaahay ha nooga dhigo mid qadiim ah oo ilaa qiyaamu saaca jiro oo sidaas wax loogu barto. Haddaan dib ugu noqdo masaajidka annagii Seattle, anigu aan duqa u ahay, aniga dabcan waa duq baan ahay, laakiin cilmi meesha ma yaalo sida inii muuqata. Marka aad iyo aad baan u fiicannahay dadaal ahaan. Dadka masaajidka baranaya almost marka laisku daro 35 ilaa 40 ruux ayaa xifdigooda inta badana nin walba suu ka yahayba. Waxaan ruux dhowr ruuxon anigu ka mid ah aan ahayn waa la wada xifdiyey. Sheekhuna marka dadaal badan buu ku bixiyey, haddana kuwo kale ayuu insha Allahu tacaala noo bilaabay. Waxaan aad u rajaynaynaa oon u weydiinaynaa alcamaluna sacyun mashkuur, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkan sacyu mashkuur in Alla ka dhigo iyo camal Ilaahay uu ka aqbalo. Maxaa yeelay Ilaahay ra'uufuraxiim weeye, wax yar oo la barto oo Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahayna ka aqbalo wax weyn oo qiimo ale weeye. Xadiidka nabiga waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam, man yuriid illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi diin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha Ilaahay ha noo xifdiyo afkiisa iyo adinkiisa iyo owlaaddiisa. Sheekha kitaabka sharxay, kii isku soo dubariday ilaa qiyaamu saaca, iyagana Allah u dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidka aan joogno imaamkan iyo culimadan hadda goonyahayga fadhida ee intaa dadka wax baraya ee kutubta badana dhameeya, kuwo kalena hadda diyaarka u yihiin, Ilaahay ha xifdiyo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Waxaan keliya ku darayaa uun aan ku dardaarmayaa in waad aragtaan midhihii ay dhashay waxbarashadii, in rag iyo dumarba lagu dadaalo oo ilmihiinna aad waxbarashada kula dadaashaan oo haddaan Rabbi idmahay oo idan ka daalin. Waxaa kaloo culimada aan leeyahay iyagana inay dadaal aan dadaalla ka culimo ahaan dadka qur'aanka dhiga iyo dadkii wax ka badan dadka baraba, in aan waxaad mooddaa rubamaa aad dhul ghariib aan sii joogno, waxaad mooddaa inay dacwadii iyo ikhlaaqiyan lasii baaba'ahayo. Marka inaan gamcaha isqabsanno rag iyo dumarba oo aan diinta Islaamka gamcaha isku qabsanno, caqiida ha noqoto, qur'aan ha noqoto, ikhlaaq ha noqoto, salaad ha noqoto. Marka insha Allahu tacaala waqtigaa igu yar, marka Ilaahay dembigeennana Allaha dhaafo. Marka sheekhaan ku wareejinayo, raalliga hado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka insha Allahu tacaala shahaado special ah oo aan ugu talagalnay Sheekh Cabdiwaajid yaan rabnaa inaan guddoonsiino insha Allahu tacaala. Sheekh u dhiba gacanta u geli.
أسمع الأكوان، اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا.
لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا